Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto labada qof oo dhintay, labada dhaawacaana dee Ilaahay ha cafiyo. Nabar la filaya naxtin ma laha la yiri. Shalay waxaa yidhi anugu odayaalay dhaqanka Cali madaxweynihii siyaasiyiinta Cali meeshii Xawaadle iskugu yimid ma joogin, laakiin shacabka Cali waa joogeen. Laakiin haddana maanta ninka falka geystay waa Cali madaxweyne. Meesha falka laga geystayna waa garoonkii studio Malaqanya oo caleemasaarka iyo xafladii Soomaalidu kasoo qayb galayso Ugaas Yuusuf ay ka socoto. Xabad waa fakataa la yiri, laakiin waxaan rabnaa 60 baalood ama fakataa 60 qarashaa lasoo aruuriyey. Ninku 60 xabadood uu riday, afar xabadood oo kamid ah afar qofood ku dhacda, labana waa dhimata, labana waa dhaawac. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaal Kariira horta dadkii runtay ku naceen, waa la karaahsaday, ani waa la karaahsaday, runaa laygu nacay. Ilaahayow, laakiin Cali madaxweyne haddaa been ka sheegaayo iqabo, Ilaahayow iqabo, Ilaahayow adaa dadka u dhexeeye, haddaa Cali been ka sheegaayo iqabo. Anigu Soomaali oo dhan aan wax ka sheegaa, warfidii anaa warkaan soo gudbiyaa, Soomaali oo dhan aan runta ka sheegaa. Jifadayda hoosena hadday munaafiq Ilaahay ka dhigay ugaas diidiin ah, runta anigu waa soo gudbinaya, anu wax kale ma sheegin. Cali madaxweyne nabadoono la duubo uu leeyahay, ma tageen meeshii ugaaska lagu duubay? Waa may. Intaasaan sheegay. Siyaasiyiin buu leeyahay caanoosan baloosho ku jireen, ma tageen? Waa may. Maanta meesha wax ka dhaceen waa meeshii ugaaska caleemasaarkiisa loo waday, laakiin markaas caleemasaar ma socon, dadkiibaa cayaara iskaga dheeldheelaya. Meesha waa studio. Waxaan rabaa war soo dhawaada horta, noo sheergalaya bal video galaagtana taabta. Maanta o dhan safar ku jiro, haddaan soo dhaca, waa daalana xal hataa ma seexan. Marka waxaan rabaa haddii horta 60 baalooto qof ka fakato, horta Soomaaliyaan weydiinayna, qoraga AK-47-ka la yiraahdo wuxuu qaadaa 30 baaloota qasnadiisu. Haddii qoragana xabad la raaciya dhuuntiisa jirtana 31 buu qaadaa. Kasoo qaba marka 30ba, kasoo qaba intay qasnada ku jirto, 30kiiaba kaa fakataba kasoo qabo. Qasnad inaad ka furto ood booshka qasnad kala soo baxdo ood geliso ood xabad raaciso ood haddana ridow rabaa, 60 baalood horta ma fakato. Waxaana marka munaafiqnimadii tolka lagu yaqiin waayeen guriga Dabageed iyo dadkiisaa ogeedoon u hadlaayay, xaafadooda laga soo agaasimay, qorshow ahaa lagu cabsi gelinayo dadka, la rabo ina dad badan oo Soomaaliya ama imaalahay meesha la yiraha nidaam kama jiro ama waxbaa jiro, qandaraas baa horta jiro. Laakiin waxaa la rabaa, waxaa la yidhi dad aniga iyo adigoon isyeelyeelin wa jugtaan iyo ceebtaan horta way nagu dhacday. Hadday tahay ina daarugaasna laga waayo, haddii ay tahay in uu maanta nin Cali uu yidhaahdo 60 xabadooda iga fakato, qasnadii qoriga ku jirto markay iga fakataan mid kale ku xirayo kama ay aheedo meeshii mataqaanay caleemasaarka iiga fakata hadduu lehayna, haddana cilmigaan jabnayn caamada kaste 60 xabadood ma fakata. Hadda warkaasna Soomaaliya qoray waa wada taqaanaaye, waa ceeb kale. Waxaa la rabaa marka ka dhalinyaro ahaan arrintan inaan ka hor tagno oon odayaasha iska qabanno. Cali ma xuma, Cali wuu wanaagsan yahay, waa dad wanaagsan, dadka ugaaska qaadaya, caana shubaya, meel kasta jooga, amniga sugaya, ciidanka u badnaay waa ayaga. Laakiin horta Chinese ma niina ciddan ka hadlaya inaan fahnaa la rabaa. Cidda anuga ka hadlaya waxa waaye odayaasha reerku duubteen iyo siyaasigay lahayn, laakiin bulsho, rag iyo dumar, ganacsato, rag xoog badan, rag hubaysan, technico way joogta. Laakiin waxaan rabnaa, waxaa jiro hal malaaya badda qurmiyo, ilaa saddex nabadoonoo Caliya, ilaa afar siyaasiyo Caliya, kaba dhigba 10 qofood marka laysku daro, intoodaasaa marka munaafiqnimo ku dhex wato waxay soo helaan xataa mid studiumka xabaday iyadoo ugaaska la caleema saarayo, ama mid caag caanaha xagga kasoo tuura sidaa arkayseen oo la qaqabanayo shaarka jaallaa wata. Intaasaa marka la rabaa inaan iska celino maahane. Cali madaxweyne oo dhan shacabkiisa dal iyo dibad iyo meeshuu joogay, rag iyo dumar maahan, cidda wax laga sheegaya way joogaan. Ragga wax qaadaya, ninka caagga la ordaaya, waxaa qabanaya, waxaasoo dhan waa ayagii. Laakiin waxaan rabnaa inaan kala saarno, nidhaahdo war beel marka la yidhaahdo beel dad lagala xisaabtamay leedahay, waxay leedahay duq iyo mataqaanay Ilaahay kuma diiday siyaasi. Anaa dada maanta qof wax ka hadleeyo, qof Cali madaxweyne jidka mara inta lasoo qabta ninkaana wax naga hadlay lama dhahayo, laakiin nabadoonkaa la raadinaa soo maha. Ciddan ka hadlaynaa marka nabadoonka meesha ma tegin, siyaasiga hebel hebela siyaasigiisaa la dhahayna ma tegin. Waxaas waa marka Cali madaxweyne sharaftiisa iyo karaamadiisa cidda ku cayaarayso. Nimayo inay khayaali iska dhaadhicinaan lama rabo. Khayaali dad badan iska dhaadhiciyay, waa ognahay meeshay ku dambeeyeen. Haddii marka aad qofkaada qalad uga aamusto ama aad qofkaada qalad ku taageerto ama wixii ayagoo dhacayo ood aragta ama ay mid kala dhacaysa aad ka hortegi waysan, waa dhibaato. Nimayo arrintaas waa in laga hortago, odayaalahaas waa inaan iska qabanno, siyaasiyiintaasna waa inaan iska qabanna. Laakiin shib walaxay ka walaxtaaliya haddaan shib wada dhahno waxaanu meel ka xun bay tegaysaa. Dadkii khayaaliga ku noolaa jira ama beenta isku sheegi jirayna meeshay ku dambeeyeen waa wada joogtay, markhaatiyaad wada eheday. Runtii waxaan rabaa in ka tacsiideeyo geerida ku timida dadka shacabka ah.
Kuwa dhaawacana aan u duceeyo inuu Ilaahay caafiyo, laakiin timir laf baa ku jirto. Waxaan rabaa bal haddii 60 xabadood qof ka fakatane in la yidhaahdo, "Generaalow, 60 xabadood waa faka kartaa, meel fadhiiso." Hadduuna ninku waalnayn, uuna geed ka soo fakan, uuna qoray dafin, oo 60 xaba si caadiya nin qoray wato oon cabsanayn oon waalnayn intuu 30 rido, qorigu 30 besoo qaada, AK-47 oo ahaaye, qasnada inta laga furo mid kale lagu xira, haddana ay 30 kala faka karto, afar qofoodoo afar meelood oo kala duwan taagana lagu dhufa karo. Kamay ahaada generaalku waa qaldan yahay, meel ha fadhiistana waa dhihi kartiin oo dadka waa dhegeystaa, laakiin haddii ay xabado iga fakato, xabaddaas hortooda intii qofka ku aadani ku dhici kartaa, laakiin xaggaas iyo xaggaas iyo xaggaas iyo afar qofood oo afar meel kala joogto haddaan afar xabadood ku dhufto, 60 xabadoodna aan rido, umalay maayo inay xabadahaas iga fakadeen ama ay kaba noqon karaan ama ay xabad iga soo fakatay tahay. Laakiin waxaan ognahay dad waaweyn oo idaacadda ka hadlaya oo dhahaya Ceeldheer Shabaabaa joogo, lama tigi karo, ugaas laguma duubi karo. Waxaan ognahay dad badan oo caan oo mas-uuliyiin oo aftahaniyiin oonan meesha tegin. Waxaasoo dhan marka laysku soo duuduubo, marka wixii ay u tegi waayeen iyo wixii Shabaaba joogay ay u yiriheen weli way u qarsan tahayo waxbaa jiro in la weydiiyo dadka walaal laga aamusano. War maxaa idinku kalifay inaa imaa waysaan? Maxaase idinku kalifay inaa media inta tagtaan aa waxaas ku hadashaan? In la yidhaahdana way wanaagsan tahay. Ninka hadda media tegay oo waxaan ogeyn sheegay oo naga aamus la dhihin, lana ganaaxin, lana xasaarin, rag waas qaba jiray iyo kuwii tegi diiday inta u qarsan horta ka badan afar qofood. Hadduu Ilahay hadda nugu sameey, waa alxamdulilahi anuu dhihi karaa, oona boqolaal qofood la iskor saaray, sababtoo ah dadkaan munaafiqnimada u qarsano midda aa arkaysiin oo afkooda kasoo fakanaysa way ka weynta. Waxay yidhaahdeen dadka munaafiqiinta aha la yidhi, si kasto ay uurka munaafiqnimada ugu qarsadaan, afkooda haddana kasoo fakataa. Ilaahay baa sirtooda fakayo. Marka dee Cali iyo dhaqankiisa iyo qaabdaradiisa iyo waxaa maalmahan lagu xanta ayaamahan dambo way jirtaa waxyaalo jiro oo mararka qaarna qaarkooda afkooda kasoo fakado, qaarkoodana meelaha la iskaga baahan yahay ay ka maqnaadaan. Waxa kaloo qarsanoo marka ay samey karaan way badantaho inay wax sirqoolaan ama ay si kamaa wax u dilaan, haddana way sahlanaa kartaa, sababtoo ah waxbaa isku soo aad aadaya, ayaguna nagama dhigayo. Waxaa la yidhi wacal aa ninkii dhalay magaalada joogo lagu xamanay wuu ka warhaya. Marka odagu ninkaasuu dhalay oo wacalnimo ku dhalay in la yidhaha wuu ogaa. Ceelay iskugu yimidaan lacabay, wacalkiiyaa duqi lagu xama jiray jaxi magaalada waa ila joogtaa, waxaa la sheegaya wuu ogta, igama dhagay yirid, ceelka igu ridin uu yiri. Marka Cali naftirkoodu nagama dhagayar, waxa dhaca way ogyihiin. War odagayna aawa ma dhihi karaan oo adeer waxaad ku maqneetay shalay, waa kuga caano shubna, waa ku duubanay, dhaqankiina hogaaminaya, maxaa u imaan waysa ma dhihi karaan. Oo siyaasiga warniyo siyaasadaad nagu matalaysa meeshane, heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa la wada joogay, maxaa kugu dhacay inay yidhaahdeen ma rabaan. Waxaad u malaysaa inay munaafiqnimada iskaga raali yihiin, waxay soo wadaana ay ka badan tahay wixii ay hore u sameeyeen. Taas marka dhibaata imaanaysa. Xawaalaha naftirkiisu ma shar yaro, shaydaannimada aada ugu dheereeya, sababtoo ee walaalkood la dhasho, Ilaahay la dhaliyey, oo qaarkood adeer u yihiin, qaarna uu la dhashay, qaarna ay qaraabo yihiin oo la wada dhashay, ma dhihi karaan warbeeshu hormuud bay ahaa jirtay hadday tahay xoog iyo xoolo, laakiin sanadihii lasoo dhaafay jug xooggan oo sameecdarro oo isi soo taraysaa jirtee, maxaa jira xataa in la yidhaahdo waa loo baahan yahay. Laakiin de walaalka adiga Ilaahay kula dhaliyey hadduu dhaqan xumo lasoo dhigto, inaad ka wacyigelisood ka waanisaa way wanaagsan tahay. Laakiin waxaad moodaa xawaalaha naftirkiisu in uu raalli uga yahay Cali madaxweyne sameyn oo u munaafiqay. Marka taas naftirkeeda xawaalaha naftirkooda eeday leeyihin. Walaalkood hadduu xumaan badan sameey, uu sameey, uu sameey, uu sameey, inay dhahaan walaalkainow maxaa jiro, qur-aan ma u baahan tahay, ma ku quraaminaa, ma geedan kugu xirnaa, ma waalan tahay, waa muhiim. Marka waxaan kusoo koobaa Xawaadle naftirkiisu waxyaalaha socdo iyo dhaqanada xunxun oo Cali la soo baxay wuu arkaa, laakiin waxaan leeyahay haddaad taas uga aamustaan Xawaadle naftirkiinu munaafiq baad noqonaysaa, munaafiqana Alla kama raalli ah. Marka arrintan waxaa laga qabto waa ka tacsiideynaynaa. Dhacdo fool xun bay ahayd, nabar la filaya naxtin mala bay ahayd. Markii aniga Ceel Dheer la tegi waayo oo ilaa shalay ku qaaxa bararoon ka hadlayo, dabageedna waxaan ogaay ku hadlay in cidda wax kale u qarsan yihiin, ay ujeedooyin kaleo waaweyn ay mataqaanay ay damacsihiina waa ogaay. Waxaan kusoo koobaa qaraarba ha ahaata, laakiin waa runtii raashin hadduu Cali Ugaas ku keeno xataa laga dhadhamiyo, yaan lagu aamininba. Khatar waa nimankaan hadda waayahan dambe waxa waaye.
Aad iyo aad ay uga soo horjeedaan ugaasyada, taasna wax jiroo saxa waa.